Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdulaahi Jaamac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka dhalinyarada gobolka. Waa sidee xaalka deegaanada reer guuraaga ee Somaliland? Sidee ayayna ku gaaraan adeegyada asaasiga ah? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa sameeyey isu soo bax ay uga soo horjeedaan weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit ee magaalada Nairobi. Qodobada dibadda ee warka iyaga ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo ku baaqay in dib loo dhigo natiijada doorashada dalka Congo. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan, balse u diyaar garoowa qadar adeega bulshada kadib. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka dhalinyarada gobolka Banaadir, islamarkaana ka dhacday degmada Shangaani. Wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Barnaamijkani oo loogu magac daray soo bandhigidda waxqabadka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay markii labaad degmada Shangaani, waxaana kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, dhalinyaro, haween iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana munaasabadda heese ka turjumayay waxqabadka kusoo bandhigay kooxda fanaaniinta ee degmada Shangaani. Sahre Sheekh Maxamed Amiin oo ah gudoomiyaha degmada Shangaani ayaa dhalinyarada degmadaasi ku ammaantay isdhexgalka bulshada.
Dhammaan dhalinyarada degmada Shangaani aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxay ula shaqeeyaan dhammaan dhalinyarada degmada Shangaani si ay ku dheehan tahay cadaalad iyo sinaan. Degmadooda isdhexgalka degmadooda aad iyo aad ay uga shaqeeyaan. Waxaa amniga degmadan aad iyo aad ay uga saacidaan degmadooda. Waxay markasta ay u taagan yihiin inay degmadooda la shaqeeyaan. Annagana waa dhiirigelinaynaa, har iyo habeen waa u taagannahay gobolka Banaadir. Haddaan nahay ka maamul ahaan degmada Shangaani, waxaan annagana garab istaagaynaa dhalinyarada degmada Shangaani oo mar walba aan ku dhiirigelinaynaa sida ay ayagana u shaqeynayaan shaqadooda inaan ku dhiirigelino oo garab taagnaano ayaan u ballan qaadaynaa insha Allah haddaan nahay maamulka degmada Shangaani.
Waxaa kaloo ku sugnaa munaasabadda kana hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo kan degmada Shangaani.
Waxaan dareemaynaa in la siiyo ahmiyadda koowaad dhalinyarada ee ku dhaqan gobolka Banaadir, annagoo og in dhalinyarada 1000 dhalinyaro ah loo sameeyey shaqo abuurkii oo muddo kordhintii hadda hal sana loogu daray 3 bilood. Taasna runaantii waxay ififaalo tuseysaa in dhalinyarada maanta awoodda ay leeyihiin ay isticmaalaan. Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa dhalinyarada gobolka Banaadir sida diiran aad mar walba u garab taagan tahay.
Xafladan quruxda badanne waxaan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno waxqabadkeenii labadii sano ee tagtay. Ururka dhalinyarada degmada Shangaani waa urur lafdhabar u ah degmadiisa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan lagu soo bandhigayay waxqabadka dhalinyarada degmada Shangaani soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Mudane gudoomiye, sidaad og tahay dhalinyarada reer Shangaani waa dhalinyaro isku duuban, karti lah, ka shaqeeya waxyaalaha badan ee amniga degmada. Degmadan alxamdulilaahi rabbil caalamiin 100% waa amni. Waxaana ka shaqeeyay dhalinyarada ku nool degmada Shangaani oo ah dhalinyaro feejigan, kuna shaqeeya karti, shaqsiga ku soo biirana ee yaqaaniin oo ah degmo kooban, qofka doolka soo gala la yaqaano, la dhihi karo qofkaaneeti intoo noogu yimid.
Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed waa cududda, waa halbowlaha, waa lafdhabarka bulshada. Annagana muddadii aan joognay shaqo abuur dhalinyaro badan loo sameeyey iyo ka sokooba qorshayaashaan hadda damacsannahay Oo la rabo in lagu maalgeliyo caasimadda Muqdisho oo ganacsigeeda iyo horumarkeedaba ay lafdhabar u sii yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa midaan mar walbaba aad ugu qanacsannahay, rajaynaynana inaan sii wada dhammaystiri doonno.
Barnaamijka soo bandhigidda waxqabadka dhalinyarada gobolka Banaadir oo ah mid sii soconaya ayaa lagu wadaa 24-ka bishan in dhalinyarada degmada Xamarweyne ay iyaguna ku soo bandhigaan waxqabadkooda. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Warar kala duwan ayaa weli ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit ee magaalada Nairobi. Warbixintan waxaa inoo qaadaa dhigaya wariyahayaga Cabdicasiis Rieli.
Ururka Bisha Cas ee dalka Kenya ayaa shaaciyay in la helay dhammaan dadkii lagu weysanaa weerarkii lagu qaaday dhismaha Dundus 2 ee magaalada Nairobi. Saraakiil u hadashay hay'adda ayaa waxa ay sheegeen in la helay akhbaarta dhammaan 94 ruux oo markii hore lagu la'aa weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. 21 ruux ayaa la xaqiijiyay in lagu dilay weerarka ay ururka Al-Shabaab ku qaadeen gelinkii dambe ee Talaadadii mid ka mid ah dhismooyinka ugu waaweyn magaalada Nairobi, kaasi oo ilaa gelinkii dambe ee Arbacada socday. Dableydii weerarka hoteelka ayaa la sheegay in la wada dilay kadib dagaal socday muddo 20 saacadood oo ay kala hor yimaadeen ciidamada gaarka ah ee dalka Kenya. Gelinkii dambe Arbacadii ayaana lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday magaalada Nairobi uu ahaa mid argagixiso, kooxdii qaadana gebi ahaanba la dilay. Ilaa iyo 700 oo ruux oo isugu jiray Kenyaati iyo ajaanib ayaa laga soo badbaadiyey dhismaha tan iyo markii weerarka uu bilowday Talaadadii, islamarkaana uu socday ilaa gelinkii dambe ee maalintii Arbacada. Qoraalkan ka soo baxay hay'adda Bisha Cas ayaa lagu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ayaa sheegay in magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya iminka ay tahay mid ammaan ah, dadkuna si caadiya shaqadooda ay wadan karaan. Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ganacsatada ku dhaqan degmada Balanbale ayaa ka hadlay dhibaato ay sheegeen inuu ku hayo madaxa NGO lagu magacaabo RDS. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Degmada Balanbale waxaa soo ifbaxaysa xiisad u dhexaysa ganacsatada deegaanka iyo madaxa NGO lagu magacaabo RDS oo ay markaasi ganacsatada kaga cabanayaan arrimo la xiriira musuq maasuq. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada degmadaasi Balanbale oo kulan isugu yimid ayaa markaasi ka hadlay caqabadaha iyo dhibaatooyinka markaasi ay ka tabanayaan NGO-gaas, iyagoona sidoo kaleenta baaq diray.
Gudoomiyihii ganacsatada degmada Balanbale aan kuna hadlaya madaxii ganacsiga, waxaan ogeysiinayaa hay'adda WFP kormeerkii ay shala soo dirtay in la musuqmaasuqay, isla mar ahaantaasna lagu sameeyey wax isdabamarin iyo inuusan la kulmin cabashadii loo soo diray dadkii loogu soo diray inuu la kulmo. Sidaa darteed waxaa ka dhacay shil ballaaran markii ganacsatadii ay galeen xafiiskii RDC, isla mar ahaantaasna ay ka hor yimaadeen nimankii NGO-ga RDC oo isku dayeen inay ka bixiyaan ganacsatadii meesha. Waxaan jeclahay kormeere cadaalada oo ummadda u dhexeeya oo ka madax bannaan RDC nimanka halkan u jooga, isla mar ahaantaasna cid la socoto hagaysa aysan jirin, inay nala kulanto ganacsatada, la kulanto afkaartoodana ay wax ka weydiiyaan, cabashada iyo danta ay ka hadlayaan arrintaas ay wax ka qabtaan.
Salaam calaa rasuulillah sal alay wasalam. Anagoo ah ganacsatada degmada Balanbale, waxaynu marka hore aynu aad iyo aad uga xunnahay in uu shil ballaaran oo fool xun uu shalay ka dhacay degmada, isla markaasna mas'uuliyaddiisa ay qaadanayaan iyo cawaaqibkii ka yimidba NGO-ga RDC ee matala wakiilkana u ah hay'adda WFP. Howl runtii howl aad u fool xun baa shalay meesha ka dhacday. Ganacsatadu waxay aad iyo aad u sugayeen kormeer muddo 3 bilood ah ka hor. Waxay dirsadeen cabasho, waxaa usoo jawaabay hay'adda WFP, gaar ahaan xafiiska Gaalkacyo. Waxaa lagu wargeliyey in loo soo diri doono kormeere. Kormeerkaasay aad iyo aad u sugayeen maamulka degmada iyo ganacsatada iyo dhammaanba xubnaha ku shaqeela hawshaas. Kabacdi kormeerkii markuu yimid, waxaa dhacday NGO-ga RDC in ay marin habaabiyeen oo aysan la kulansiinin ganacsatadii. Ganacsatadii markay tageen xafiiska WFP, madaxa kormeerka RDC ee wakiilka u ahayd WFP wuxuu isku dayay inuu caburiyo, isla markaasna uu kala dhex galo ganacsatadii iyo kormeerkii ay sugayeen ganacsatadii.
Run ahaantii saasaa shilku ku bilowday. Hay'adda WFP haddii ay barnaamijkii shalay shilku ku yimid ay waxba ka qaban weydo, dee waxaa imaan doonta in aysan hay'adda WFP hadday ka madax adeegto. Sargaalkii ka socday shalay hay'adda WFP khatar buu meesha ku galay, qabaa'ilaad baa lagu aabulay, dagaal baa lagu aabulay. Hadday ka madax adeegto dad kale ay soo didho, waxaa imaan doonta dee shil ka ballaaran taas iyo ka foolxun iyo cawaaqib ka dar inay imaato. Marka waxaynu oga digaynaa inta heshiiska ganacsiga iyo mataqaanaa hay'adda WFP iyo NGO-ga RDC waxoo dhan la saxayo in aan guud ahaanba wax kormeera ah iyo wax mataqaanaa fasax oo budget sanad cusub midna lasoo fasixin. Haddii arrintaas hay'adda WFP ay ka madax adeegtana, haddii cawaaqibkeeday la kulmi doontaa iyo shucuurta degmada Balanballe iyo shacabka iyo ganacsatada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dhibaatadii shala ka dhacday dhibaato foolxun bay ahayd. Dad baa ku dhaawacmay, hanti gaadiid baa ku burbudhay, qabaa'il baa qalabka isku gurto oo isku khatar isku noqday, madaxdii ka socotay hay'adda khatar ku gashay oo amnigeedii qalqiil galay. Waxaan leenahay haddii aan haddeer wax laga qabaninna waxay cawaaqib foolxun bay salka ku yeelan doontaa oo salka la geli doontaa. Waxaan codsanaynaa in haddeer wax laga qabto oo loo soo diro kormeer xalaal ah oo aan hab musuq aan ku soconin oo aan laaluush qaadan oo madax bannaan oo ka madax bannaan NGO-ga oo dhibaatada deegaanka ka jidha ayagoo madax bannaan qaymeeya oo indha-indheeya oo dadka.
Boorballaynka ka jira degmada Balanbale oo isku dhacyadii shalay kormeerayaalka ka dhacday, saddex baabuur waa isku dhacday, nin waa ku dhaawacmay, qabiiladii xiisadii waa ka dhex taagan tahay weli, dhismo waa la burburiyey. Arrinkaasna wuxuu ka yimid wakiilada hay'adda WFP iyo meesha u jooga. Waxaan hay'adda ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa iyo dowladda inay arrintaas saxaan, ayadoon la sixinna inaan mar dambe lagu soo noqon. Haddii ay ku soo noqdaanna in madaxa la iska jar hayaanu u sheegaynaa.
WFP oo magaalada Balanballe ka shaqeysa cabashaan ka keennay, hadda ka horna waa ka keennay, haddana waan wadnaa oo midaan maatii labaad ah. Waxaa weeye meeshaa dagaal baa ka socda, dhib baa ka socda, musuq maasuq iyo dhibaato iyo cadaalad darro baa ka socota. Nimanka meesha inii jooga oo hay'adda hogaaminhayaana la yimid, dadweynuhu shuqul kuma laha. Waxaad yeelaysaan si degdeg ah, si degdega inaad nagu soo dirtaan dad muslima hoos.
Siyaasi Cismaan Abubakar oo ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka Saaxil oo wareysi gaara siinayay TV-ga Somali Cable ayaa ka waramay xaaladda degmada Xagal, sida uu warkan inoogu soo dirayo wariyahayaga Xamse Axmed Ciid.
Siyaasi Cismaan Abubakar oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga Somali Cable ayaa waxa uu ka warramay xaaladda dhabta ee ka jirta degmada Xagal oo 95 kilomitir u jirta magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waxaana uu baaq u diray wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Aan wixii aan ogahay beenna ma sheegayna kaga warbixinaya degmada Xagal oo aan ka soo jeedo oo magaalada Berbera u jirta 95 kilomitir barigiisa. Degmada waxa weeyaan anagu ma durayno cid, hadday kuwa degmada haysta yihiin iyo hadday xukuumadda tahayba ma durayno, laakiin in wixii jira la sheegaa waa wax daruuriya ayaan anagu aragnaa ama se ay dee tahayba. Degmadaas waxa ka jira maalin dhowte way hadleen odayaal iyo niman yaro dhalinyaraaba oo degmada ka soo jeeda, degmada lafteeda ka hadlay. Way sheegeen baahiyaadka ka jira degmada, aniguna waa sheegayaa baahiyaadka. Waxaa ka mid a horta marka hore degmada Xagali intaa ay leeg tahay, xukuumad kasta oo dhalata ama madaxweyne kasta oo ololeynaya wuu yimaadaa, wuu tagaa, waana lagu soo dhaweeyaa. Waana degmada keliya ee ku sooriyeysa madaxweyne kasta oo yimaada, wafdi kasta oo xukuumadda ka socda, xoolo nool ama loo yaqaano geela. Xoolaha geela wax ka qaalisan ma jiraan, caanihiisa iyo cadkiisa baanu ku sooriyeynaa, waanu ku soo dhaweynaa. Waa dhaqan noo gaara, waana dhaqan aad iyo aad u fiican. Marka madaxweyne oo kasta oo ugu dambeeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu noo yimi, wuu ka ololeeyey, waa looga codeeyey, waa lagu soo dhaweeyey. Degmadaasu wax adeeg oo caafimaad iyo mid bilays iyo baahiyaha asaasiga waxay ka leedahay ma jiraan dhammaantood. Markay sidaa tahay, annagu degaan ahaan amase maamulka degmaduna deeba arrinka noocaas iyaguna qayb bay ka yeelanayaan.
Maalintii dhowto qoladii hadashay qaar baa waxay lahaayeen maayirka ha nalaga bedelo. Anugu ma lihiin maayirka ha nalaga bedelo. Maayirka dee waa nin wasiirna ma keenin, madaxweynena ma keeninee deegaankaa keensaday. Haddaanu ku garan weyno meesha annagaana bedelayno, markii horena annagaa keennay. Haddii aan wax u sheegno oo uu shaqeeyo oo ilaahayba dee garansiiyana kaba sii wanaagsan oo dee waa sidii loo baahnaa. Laakiin xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay madaxweyne iyo wasiir rabaa, bal deegaanka dubu soo eega. Waa kuwii laydinku codeeyey, waa kuwii laydinku soo dhaweeyey, waa kuwaa timaadeen. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu degmada ugu ballan qaaday in laga dhiso saldhig milays. Waxaanu leenahay wasiir ku adkayso, waanu kaa sugaynaa. Wasaaradda caafimaadka waxaanu ka sugaynaa inay ka samayso oo inooga hirgeliso adeega MCH amase loo yaqaano xanaano. Gabadha halkaa ku foolata ambalaas marmar la waayo, markay doonto lama waayo, gabadha dhigbaxda baa lagula soo cararaa Berbera. Waa 95 kilomitir oo rafa. Hadday doonto jidka kasoo dhigbaxdaa amase waabay dhimataa wadda hadday teedii dhamaatay. Haddana Somaliland mar walba horumar bay ku faantaa. Waxaan leeyahay dee Somaliland inay Xagale waa ka mide, iyagana taasaanu ka codsanaynaa inay nooga furaan xarunta caafimaadka.
Geesta kale waxa uu baaq u diray wasiirka horumarinta macdanta, waxaana uu yidhi:
La yidhaahdo horumarinta macdanta iyo tamarta waa isdul taagaya. Waxaan isku dul taagayaa 3 bilood ka hor bay keentay degmada dhul ay xukunto China. 3 bilood buu deganaa, danihiisii iyo hawlihiisii uu ka qabsaday, ballanqaadiyay sameeyeen. Haba yaraatee iyagoo waxa waxay ka fuliyaani jireen bay danahoodii ka dhamaysteen oo iska tageen. Iminkana mid kaloo ciid iyo macdan doonayaba maalin walba dhulka iyagii reeruu deganaayena deegaanka ka mid ah farageliyo iska taga. Arrinkaa aad iyo aad baan ugu adkeynayaa wasiirka horumarinta tamarta iyo macdantu inuu ka joogo.
Waa Xamse Axmed Ciid Xamse Garaad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta magaalo xeebeedka Berbera.
Isu soo baxan ay sameeyeen Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayay ku cambaareeyeen weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit ee magaalada Nairobi. Warbixintan waxaa inoo eegayaa waryahayaga Cabdirasaaq Sheekh Xasan.
Kubnaan shacab Soomaaliyeed ayaa saaka isugu soo baxay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay Soomaalida hoy u tahay, waxaana kasoo qaybgalay isu soo baxan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida mas'uuliyiinta dowladda, ganacsatada, culummada, dhalinyarada, haweenka iyo waxgaradka, iyo sidoo kale xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji Yuusuf Xasan. Ujeedka isu soo baxan ayaa ahaa cambaareyn iyo sidoo kale garab istaagid dadkii ay dhibaatada kasoo gaartay weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit oo ku yaala dhanka galbeed ee magaalada Nairobi galabnimadii Talaadada, halka ay ku dhinteen 21 qof. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Yuusuf Xasan oo xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, wuxuuna tacsiib u diray ehelada iyo qaraabada ay dadkooda ku dhinteen Hotel Dusit, isaga oo sheegay in kooxaha weerarka geystay aysan matelin cidi gooni ah.
Walaalayaal, maanta waxaan halkan isugu nimid oon u soo baxnay inaan garab istaagno walaalaheenna reer Kenya oo aan cambaarayno duulimaadkii xaqdarrada ahaa ee nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab ay sheegteen. Waxaanan doonaynaa inaan u tahniyadayno dadkii qaraabadooda ay meesha ku dhinteen, dadkii ku dhaawacmayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa si degdega inuu u caafiyo. Waxaa kaleetoon aad u cambaaraynaynaa nimanka argagixisada ee bini'aadanka aan waxban geysanayn, dembiga gelin, si xaqdarro ah ku dilay. Waan cambaaraynaynaa, nagama tirsana nimankaasi, magaceenna kuma hadlayaan, nooma hadlayaan.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Cumar Axmed oo ah xogayaha guud ee guddiga ganacsatada Islii, wuxuuna u mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed oo dukaamada soo xiray ajiibina dalabka ganacsatada ee ah in maanta laisku soo baxo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cumar Axmed, waxaan ahay guddiga ganacsatada Islii, xogayaha guud ee guddiga ganacsatada Islii. Saaka waxaanu suuqaqoo dhan u xirnay inaanu tusno borordiiq dadkii ku geeriyooday weerarka xumaa ee ka dhacay hoteelka Riverside, oo dad badan oo xataa shacabka Soomaaliyeed ka mid ay ku geeriyoodeen. Taa dartood ayaanu suuqa saaka u xirnay. Wayna ku mahadsan yihiin guddiga ganacsatada Islii sida ay uga soo qayb galeen iyo xiritaanka ay xireen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inaanu la istaagno shacabka Kenya ee meesha ku geeriyooday iyo kuwa ku dhaawacmayba, inaanu tusno inaanu ka xunnahay oo annaga laftinada ay dad naga geeriyoodeen.
Sidaas darteed ayaan soo qasaaka u xirnay.
Weerarkii lagu qaaday Hotel Dusit ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab, wuxuuna ahaa midka loogu hadal haynta badan yahay magaalada Nairobi. Gaar ahaan dhalinyarada ayaa cabsi ka qaba marka sida noo kale uu weerar dhaco in ciidamada ammaanka Kenya ay howlgallo ka sameeyaan xaafadda Islii oo ay Soomaali badan ku nool yihiin. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa sheegay inay weerarkan kadib soo qabteen ilaa iyo 9 qof, kuwa oo lagu tuhunsan yahay ku lug lahaanshaha weerarkaasi. Cabdisaaq Sheekh Xasan, Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable. Intaan war kan lamida dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.